Khilaaf jiray dowladda, xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada, aqalkani wuu isku dayey inuu khilaafkaa xalliyo, wuu isku dayey. Dowlad goboleedyada waxaanu u dirnay wufuud dowlad goboleed kasta aanu ku weydiinayno su-aal odhanaysa: markii ay samayseen madashii aan leenahay oo yidhaahdeen wada shaqayntii xukuumadda dhexe waa hakinay, waa joojinay, maxaa idinku kalifay inaad sidaas samaysaan? Waxaan u dirnay wufuud, dowlad goboleed kasta wafdi baan u dirnay, way keeneen. Laakiin waxaan ka xumahay arrintaasi ma dhaqangelin, ma fulin, ma ay fulin. Waa arrin yacni taagan oo halkaa waxaa ka soo baxaya laba meelood labadaba. Aqalkan yacni xukuumadda dhexe, amaan idhaahdo ha xukuumadda dhexe garowsho sidaas may siin, dowlad goboleedkuna ma ay siinin oo ma ayn baawargarayn. Waxaanan maanta aad adigu nala joogto aan soo jeedinayaa arrintaasi. Aqalkan hadda waa bilow, kan hadda aanu joognaa wakhtigiisii waa gebagaba, wuu dhammaaday. Laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federaal, waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood empower garaysaan, lagama maarmaan weeye. Waxaan isleeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad mooddaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin. Waxa u sababa oo la sheegayaa qodobka 47 ee dastuurkan oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelanayaan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oyna xaq u lahayni waxa weeye, dee ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyo ah baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal. Marka arrinta ay istuseen guddoonka aqalkaasi, waxaad moodaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga wuu siinayaa dastuurku, laakiin meesha gafku ku jira waxa weeye dee sharciyeyntiisii keligood ma laha, labada aqal baa leh, baarlamaankaa leh. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Arrintaasi waxaan rabnaa in garowsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqal mid soo sameeyo, xeerkaasi qabyo weeye, ansixintiisu waxay u taallaa labada aqal, mid gaara uma taalo. Taana intaasaan kaga baxayaa.